Nolosha ka gaaraysaa. Kalsoonidaada waxaa dhisi kara markii aa hagaajisid sida aad nafsadaada ula hadlaysid. Haddii aad markasta dhehaysid aniga waxaan ma samey kari oo ma awoodi, aniga ma fiicni, dadka kale way iga fiican yihiin, ama dadka kale markii wax loo diro si fiican bay u sameyn karaa, halka aniga markasta aan ku fashilmo. Mar walbo oo aad nafsadaada si hoose ula hadashid, mar walbo kalsoonidaada hoos ay sii aada waay. So waxaa rabaa inaad bedeshid qaabka aad naftaada iskula hadlaysid. Waa inaad dhihi kartid, "Okay, waa sameyn karaa." Waa inaad dhihi kartid, "Waxaan waa baran karaa." Waa inaad dhihi kartid, "Okay, meesha aan rabay weli ma gaarin, laakiin waa gaarayaa." Waa inaad dhihi kartid, "Hebel iyo heblaaya haddii ay sameeyeen, ani waa sameyn karaa." Laakiin u fiirso isbarbardhiga. Mararka qaar haddii aad u qaadatid dhiirigelin, kor ayuu kuu qaadayaa. Haddii aad laakiin u qaadatid isliidid, hoos ayuu kuu dhigayaa. So intaad dhihi lahayd hebel wuu iga fiican yahay, waxaad dhihi kartaa hebelba hadduu sameeyey, anigana waa sameyn karaa. Kor ayaad isku qaadi kartaa. Marka qaabka nafsadaada ula hadlaysid aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dad fara badan oo maaragtay aniga mararka qaar ila hadla ama ila sheekaysta, hadaladooda marka horeba waxaa ka dareemaysaa isliidid inay isku sameynayaan. Kudhahayan, "Ani waxaas iyo waxaas ma samey kari, hebel iyo hebel wuu iga fiican yahay, waxaas waa bilaaba haddii ay dhaho maba bilaabi kari, maba wadi kari, maba sameyn kari." Waxaa la dhahay waxa haddii aad rumaysan tahay inaadan sameyn karin, waa runtaa. Si hadalkaas, haddii aaba aaminsan tahay waxaas inaadan sameyn karin, runtaa waaye, sababtoo ah ma aaminsanidba inaad sameyn kartid. Laakiin haddii aa aaminsan tahay in aad sameyn kartidna, waa runtaa. Waxa markii aadan rabin marmarsiyaad u sameynaysaa, laakiin waxa markii aad rabtidne waddo ayaad u helaysaa. So markasta inaad xasuusnaatid waaye, markasta inaad dhistid waaye sida nafsadaada iskula hadlaysid. Baro inaad miraayad hor istaagtid, aad dhahdid, "Waxaas waxaas waa sameyn karaa." Kalsoonida waxay dhisantaa marka aad is aaminsan tahay. Kalsoonida waxay dhisantaa markii aad og tahay qaabka wanaagsan inaad naftaada ula hadlaysid. So routine sameyso. Nafsadaada ama maskaxdaada ama carabkaa ka qabo markii aad ku aragtid inay negative u fikirayso. Waa inaad markasta is aamintid, dhihi kartid, "Waxaan waa sameyn karaa, waxaan waa baran karaa, meeshan waa aadi karaa, shaqadan waa heli karaa." Ani weligey waxaa aaminsanaa in magaalada aysan shaqo la'aan ka jirin. Still waa aaminsanahay. Waxaa kasoo shaqeeyay saddex shaqo oo waaweyn oo kala duwan. Saddexdaas shaqana hooyaday ama familkey ama ciddeyda intay i wadeen ima aysan geynin. Mid kasta waxaan ku helay aniga kartideyda, aqoonteyda, dhexgalkeyga bulshada iyo inaa maaragta markasta lahaa inaa wax baran karo, inaa hami sameyn karo. Marka markasta oo layga dhex arko waxaan inaa sameyn karo, fursad way ii imaanaysay, anigana waa qabsanaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kuu sheego, waqtigii qabiilka ama waa aqaanaa qofkan wax laysku siin jira way dhamaatay. Qof walba wuu fahmay ganacsigiisa inuu u baahan yahay inuu hormaro dad xirfad leh. Marka adi xirfadaada haddii aad dhistid, waxa aa rabtid ama ku fiican tahay aad sameysid, isla markaana aad leedahay awoodda aad iskugu dayeysid waxaas inaad sameysid, cid kaa hor istaagi karta ma lahan. Fursadda iyadoo garguuranaysa ama ordaysa ku imaanaysaa, laakiin waa inaad qabsatid, waa inaad dhahdo, "Okay, waa sameyn karaa, waa yeeli karaa, waa baran karaa." Waana inaa hore usii gashid meesha, cid kaa isleh ma jirto. Waxaa rabaa inaa bonuskan aa ku daro, taasoo ah ficilka samee xitaa haddii aadan 100% diyaar ahayn, xitaa haddii aad cabsanaysid. Waxaa kaa rabaa mar walba 100% diyaar ma ahaanaysid, laakiin waxaa kaa rabaa inaad leedahay awoodda aa wax ku bilaabaysid. Waxaa rabaa inaad leedahay in haddii fursad ay ku imaado inaa aaminsan tahay inaa baran kartid, inaa aaminsan tahay inaad sameyn kartid, inaa aaminsan tahay inaad tahay qofkii saxda ahaa ee waxaas loogu talagalay. Marnaba 100% si fiican wax ma u baranaysid unless waxaas inaad dhex gashid. So ha cabsanin tilaabo inaad qaadid adigoo isdhahay ama ku fashilantaa ama sameyn weysaa ama ku fiicnaan weysaa. Marka hore horta qaad tilaabadii, wixii isku day, ku celceli. Ugu dambeyntii waxaa la arkaa iyadoo lalahayo hebel maahane hebel kale oo si fiican waxaas u sameyn karo ma jiro. Marka waxaa kaa rabaa inaa fahamtid kalsoonida ma ahan wax lagu dhashto ee wax la dhiso waaye. Waa xirfad la baran karo, xirfadaasoo ku imaada mar walba inaad nafsadaada aamintid, mar walba inaad balamaha kasoo baxdid, mar walba inaad leedahay audacity-ga aa wax kasta iskugu dayaysid, mar walba inaad aaminsan tahay nafsadaada oo aad dhihi kartid wax walba waad sameyn karaa aniga, mar walbana in aad tilaabada qaadid xitaa haddii aadan 100% diyaar.
Ahayn, waayo processkaas aad tallaabada ku qaadaysid ayaadba diyaar ku noqon kartaa. Marka haddii aad muuqaalka ilaa halkan soo gaartay, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya. Haddii ay tahay marka u horeysay aad daawanaysid channelkeena, soo dhawow, ka mid noqo saaxiibadeena oo subscribe saar. Haddii uu jiro saaxiibbaa is leedahay uu ka faa'iidaysan karaa muuqaalkanna, oo dir. Commentiga igu reeb ciwaana aad jeclaan lahaydeen inaan ka hadlo. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.